Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtigaadii wacnaado. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Hadaad nagu cusubtaa, subscribe-ka saar oo gambaleelka furo, commentiga iyo share-kana ha hilmaamin. Waxaan rabnaa inaan guda galno akhbaaraadkii ugu waaweynaa xalay intaan kala seexanay iyo intaan soo jeednaba. Ciyaarihii waaweynaa ay dhacay waa soo daawateen. Liverpool Man City waa soo daawateen, sidoo kale Arsenal waa soo daawateen oo hogaankii horyaalka dalka Ingiriiska laysaga daba yimid, iyo Lionel Messi ugu dambeyn koobkii Maraykanka ee 100-ka milyan xalay daawanaysay, ma aha inay garoonka joogeen, ku guulaystay. Inaan warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo xaaladda kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool xaaladeeda waa allow sahal, waxay taagan tahay meeshii ugu xumeyd ayay Liverpool ay taagan tahay, waayo kooxda kubadda cagta Liverpool ninkii Maxamed Saalax ahaa si xuna loola hadlay. Saddexdii game ee ugu dambeysay kursiga kaadka la dhigay. Ciyaar 2-0 ahayd ayaa Leeds United Elland Road 2-0 ciyaar ah ayaa ninkii Ibrahim Konate ahaa qaladaad uu sameeyey. Habeen walba Liverpool ciyaartoya ka xun, habeen Szoboszlai xun, habeen Van Dijk xun, habeen Alisson xun, habeen Konate xun. Konatena ilaa ay siisaka dhanba ciyaartoyga ugu badan ee Liverpool dusha loo saarinaya ayuu ahaa haddii dhanka xumaanta la eega. Liverpool iyadoo ciyaarta 2-0 ku hogaaminayso ayaa aniga iyo asxaabta Daa'uud Tubaal iyo Julacu iyo waxaan joognay guriga Ustaad Zakariya, aan ciyaarta isaga daawanaynay oo aan saaxiibkeen aan soo booqanaynay. Intaan xaafadda sii soconay aan waxaa arkaaba 3-3 waddadii. Waa yaabay, mucjiso. Markaasaan waxaan is iri, war Liverpool waa meyd. Marka Maxamed Saalax oo kale ciyaarta 2-0 markay ahayd, macalinka waayo u keeni la'yahay? Waa la isdagaali jiray, wax waa la isku dhici jiray, laakiin Maxamed Saalax qaabka ula dhaqmaya macalinka waa wax aan la aqbali karin waaye. Ninkii Maxamed Saalax marka ciyaarta markay sida u dhammaatay, isla markiiba taageerayaashu macsalaameeyey, qoraal uu soo saaray, statement uu soo saaray Slot. Marka goolasha laga dhalinaayo iyo waxyaabaha goolashan faraha badan ay dhibaatooyinka ay ku tahay kama hadleyno oo Liverpool hadda bareeja gashay, Leeds iyo bareeja la galeen. Saddex kulan oo Liverpool la filayay inay sagaal dhibcood ay ka helaan, maanta haddii heli lahaayeen horyaalka saddex dhibcood ay u jiri lahaayeen. Nottingham Forest miya, West Ham miya iyo kooxda kubadda cagta Leeds, waa saddexdii kulan ee la filayay inay badin karaan, laakiin ma dhicinba. Ninkii Maxamed Saalax marka wuxuu yidhi, horta aniga maalinta Sabtida ah qoraalkiisa uu ku soo saaray, aniga hooyadayaan wacday. Hooya, waxaan dhahay, kulankii ugu dambeeyey Liverpool waaye, Anfield waaye, imaaw daawo. Laakiin hadda wuxuu yidhi saddex game maadaama keed la igeliyo, hooyadeen waxaan ku yidhi, hooya, tigid iyo kaa soo khasaarine, iska baaqo, aniga meeshaan meel layga jecel yahay ma ahane. Waayo wuxuu yidhi kulanka Brighton waxaan rabay Anfield inaan kulanka ku macsalaameeyo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama koobka qaramada qaaradda Afrika aan aadayo. Laakiin sida kale qoraalkiisa waxyaabaha kale ee ku jira waxaa ka mid ah Maxamed Saalax wuu isla hadlay, qalbiga ka hadlay, wuu gocday. Wuxuu yidhi Liverpool ciyaaryahanka ugu fiicnaa ayaan ahay, wixii aan u taray kooxda iyo wixii aan kooxda u sameeyey laguma abaalgudin. Keedaa lay dhigay, daqiiqad leema keenin. Ani macalinka xiriirkeena waa uu burburay, wax naga dhexeeyaa ma jirto. Dadaa u warramay, Rufiyaana wax u sheegay macalinka. Marka wuxuu leeyahay wax naga dhexeeya hadda kadib maba jiraanba. Wuxuu yidhi sida qiyaasi kartaan aad ayay ii xanuujinaysaa sida kooxda ay ula dhaqmeen. Aniga hadda meel kalean joogi lahaa, qof walbaba wuu naga difaaci lahaa cadowga. Tan iyo markaan imaaday Premier League ma jiro qof dhaliya goolasha ka badan aniga ama sameeye caawinta iga badan, balse saasay tahay beri Jamie Carragher ayaa aniga lee iga hadli doona. Mar walbana waa saas. Sidoo kalena media oo dhan waa lamid. Hadda aniga leela i haystaa, qof kale hadduu yahay hala sugo ayaa la dhahaa, laakiin aniga bench hal i dhigo waa lay dhigayba. Harry Kane ayuu tusaale u soo qaatay in mar ka xumaaday hadda ka hor uu 10 kulan wax dhalin, balse miidiyaha laga taageeri jiray. Marka ani wuxuu yidhi sidaasoo kale in lay taageero ayaa rabaa. Saalax marka wuu gocanaya kooxda Liverpool, macalinka iyo taageerayaasha iyo Liverpool taageerada ugu badnaa kama helin ayuu leeyahay. Statementiga waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah oo aan hadda u jeedo, wuxuu yidhi tan intii aan benchiga fadhiisay 90-ka daqiiqo waa markii saddexaad ee benchiga la dhigay, markii ugu horreysay xirfadeeda ciyaareed. Aad iyo aad ayaan u dhaleeceynaya, sida ma aha wax cadaalad ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi wax walba ayaan kooxdan u sameeyey sanado fara badan, bilooyin fara badan, usbuucyo fara badan, laakiin hadda kursigii keedka ayaa la fadhiisiyey. Sidaa darteed wuxuu leeyahay muxumaba kursigii keedka la fadhiisiyo, laakiin waan ku qanacsanahay. Kooxda bal ha isbedesho, aniga keed soo lama fadhiisin, kooxda waxa waa isbedesho. Si cad ayaan u sheegaya ayuu leeyahay, kooxdan waa koox aan sanado fara badan usoo halgamay, wixii aan sameeyana cid kooxda u samaysaa ma jiraan. Wuxuu yidhi sanado fara badan ayaan sheegay.
In xiriirkaygii aan la leeyahay macalinka uu ahaa mid fiican, laakiin waan laga dhex shaqeeyey. Laakiin hadda wuxuu yidhi, "My relationship with Slot is also broken," uu yidhi. Ha kooxda, macalinka, ciyaartoyda xiriirka aan la leeyahay waa uu burburay. Wuxuu yidhi, aniga waxaan taageero ka sugayaa oo keliya qoyskayga. Kooxda taageero kama hayso, taageerayaasha kooxda kama hayso. Jamie Carragher warkiisa lee maqlaa. Si walba haata wuxuu yidhi marka Anfield maalinta Sabtida ayaan goodbye dhihi doonaa. Ha, goodbye maalinta Sabtida ayaa dhihi doonaa mooye, xal kale oo hadda oo ii bannaan maba jiraanba, waayo wax kale oo aan idhaahdaa ma jiraan. Marka wuxuu leeyahay maalinta Sabtida bye bye ayaa idin dhihi doonaa, inaan soo laaban doono in kalena maba ogiba, adinka idin taala ayuu leeyahay taageerayaasha. Aniga meeshaan xiriirka aan la leeyahay macalinka waa uu burburu leeyahay. Taa marka waxaan u fasirin karnaa conflictiga iyo khilaafka macalinka kala dhexeeya. Mid kale ogaada, dhibaatada ugu weyn ee kooxda Liverpool ee arrinta ka dambeysa waa Michael Edward, waa ninka football executive, ninka maamulka ugu sarreeya ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Nimanka iskale ma ah kooxda, ninka ku xiga ee guddiga fulinta ayaa arrinta ka dambeeya. Wuxuu rabaa Maxamed Saalax in bishii January la iibiyaa. Waa ninkii Jurgen Klopp uu kooxda dartii ugu taga waayo, awaamiirta uu adeegsanayo, ciyaartooyda rabo uu keenayo, ciyaartooyda rabo uu gadaayo. Laakiin hadda Michael Edward waxyaabaha uu rabo waxay tahay in Saalax la iibiyaa oo ciyaartooyda waaweyn la iibiyaa, kooxdana sidii hore ay dib ugu laabataa. Oo kooxda Liverpool hadda mar inay tartamaan way u dhowaayeen. 500 milyan ayaa kooxda lagu qarash gareeyey, laakiin uma eka koox 500 milyan lagu qarash gareeyey, uma eka. Waxyaabahan marka isdiidan waxay tahay, Salah waxay rabaa in 80 100 milyan Sacuudi Carabiya ay ka helaan, 400,000 ee wiigiina ay u baaqataa oo ciyaartooy ay ka soo helaan ayay rabaan oo ciyaartooy ay soo iibsadaan. Saalax inuu caroodo iyo uu xanaaqiyo waxyaabaha la rabo waaye. Marka ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay Saalax intaasoo keliya. Haddana statementiga qoraalka uu soo saaray inta badan waad aragteenba, Liverpool iyo xaaladeeda uu kaga hadlayay iyo inaan wax xushmada la sameynin. Wuxuu yidhi, maanta waxaan kooxdan u qabtay, waxaan kooxdan u huray, haddii aan koox kale joogi lahaa saasaa lay koolkooli lahaa, saasaa lay qaadqaadi lahaa, laakiin abaal aa leedihiin ma laha. Jamie Carragher hadlaayo uu leeyahay macallin Slot keed ha geliyo, kana keeda u gelin lahaa yidhi. Macalinka marka wuxuu yidhi wax xiriira oo naga dhexeeya ma jiraan, respect meesha kama hayo, waxa waaye si xunaa layala dhaqma ayuu leeyahay. Marka kulley adiga iyo dhibaatada Saalax marka waxaan leeyahay ka hari weyse waa ku haysataa dalabkaaga Sacuudi Carabiya. Markaan January ku dhahayay sanadkii hore iska aad lacagtaada iska tabco. Waxa waa hadda kadib meesha Liverpool waxa u qaban kartay waa u qabatay, koob intaa u qaadi karta waad u qaaday. Hadda kadib waxa waa yaa lagugu bahdilin, lacag yaraa u ordaysay, laakiin 700,000, 1 milyan ayaa lagu hayay. Hadda marka inuu Sacuudi Carabiya oo iska aado waayo, xal kale oo aanu ahayn ma jiraan. Liverpool teeda kale, waxyaabaha kale Yurub oo dhan ay kaga duwan tahay waxay tahay 10 gool oo set pieces ayaa laga dhaliyey. Ma jiro koox Yuruba ee gool intaas leeg laga dhaliyey. Liverpool dhibaatada kale haysataa waxay tahay macalinka maalmihii ay jugtan ku bilaabanayeen Crystal Palace iyo Chelsea iyo siroo sheegay, xitaa intaanu Sunderland la ciyaarin iyo Brentford iyo kulankii Brentford 3-2, 4-2 miya, wuxuu yidhi anaga kubadaha set pieceska iyo koornooyinka, set pieces waxaa la dhahaa sideedaba gool walba ama kubad walba oo ka imaata geesaha, koorna ha ahaato, foorna ha ahaato, bilizon ha ahaato, wax kasta ha ahaato, kubad walba oo geesaha ka imaadaan oo aanu qadka dhexe ahayn, on the pitch, off the pitch aa la dhahaa, ayaa waxaa la dhahaa set pieces. Liverpool 10 goola laga dhaliyey, ma jiro koox Yurub oo sidaa laga dhaliyey. Marka iyagana zero waay. Okay, marka xG gaaga uu yahay zero, xG-ga kale ee against-ina uu yahay 10, ka waran farqiga u dhexeeya? 10 iyo zero meeqaa u dhexeysa? 10 iyo zero wax weyna u dhexeeya. Macnaha waxay tahay waa 10 iyo eber waay. Liverpool 10 fursad oo lagu, macnaha 15 fursad oo set pieces ah ayaa 10 laga dhaliyey. Iyagana wax fursad oo set pieces ay dhaliyeen ma laha. Taa waxay ku tusinaysaa marka aaway ciyaartoydii kooxda Liverpool ee dhaadhaayra? Aaway Szoboszlai? Aaway Virgil van Dijk? Aaway Konate? Aaway muxuu ahaa Hugo Ekitike? Waxyaabaha kale cilada Liverpool aan rabaa inaan kuu sheego, Saalax keliya dadka eeganayaan, macalinka laftigiisa qeybuu ka yahay. Shantii kulan ee ugu horreysay horyaalka aan qiimeyno, ninkii Hugo Ekitike ay leeyihiin shantii kulan ugu horreysay caawin iyo goolal iyo wax isku darsanayay, dadaallo aan caadi ahayn. Waxaa imaaday Isaaqa, imaaday 3 bilood aan dheelin, ninkan uu kaa dhigay, ninkii foomka fiicnaa ku jiray ayuu kaa dhigay. Hadda iyo la qabsi wuxuu keenay ninkan Isaaq la yidhahdo, hadda iyo la qabsi waay. Waxaa dhumay marka foomkii Hugaa dhumay.
Formkii Hugo ayaa sidaa ku lumay. Marka taa waxay ku tusinaysaa rotationka faraha badan macalinka laftigiisa dhibaato weyn ayay ku tahay, waana tan hadda uu ka shalaynayo waaye xaaladda uu ku sugan yahay. Marka Liverpool kulley xaaladeeda allow sahal waaye. Dadku waxay u jeedaan Maxamed Saalax keliya u jeedaan mooye, Liverpool dhibaatadeeda xilli ciyaareedkan waa dhibaatooyin soo jireena waaye, wayna u qalantaa, waayo marka qiimeyn lagu sameeyaa Liverpool xaaladdii ku sugan tahay waa xaalad aanu sinaba lagu saadaalin karin. Waa nimanka Leeds la yidhaahdo, waxaa waaye Chelsea Arbacadii 3 gool iyo gool dhagaha ugu dhufteen. Haddana waxaa waaye stoppage timekii ayay Liverpool ay guuldarro ay u saari rabeenba. Waxaa waaye niman waali ah waaye, iyagoo promoted ka imaado oo Serie B, war nimankii Serie B ka imaaday ayaaba khatara xilli ciyaareedkan oo aad moodaba Sunderland iyo nimankan iyo waa niman shar yar aan shidaynin, waaba qaab ciyaareed wacan ayna soo bandhigeen. Anyway, hambalyaa leenahay Liverpool iyo arrinteeda meeshay ku dambeyn doonaan kulley ku dheeraa maayo. Waxa waaye xaaladeeda iyo meesha ku dambeyn doonaan ayaan arki doonaa. Waxaa idin leeyahay marka arrintan intii goori goori tahay Saalax dira ama haysta, adinka idin taala. Kulley Saalax xaaladiisa waan ognahay. Hambalyo Lionel Messi, boqorka kubadda cagta ugu koobabka badan adduunka. Lionel Andres Messi ciyaartu xalay xilli dambe soo gelaysay, fiidi ahayd, laakiin waqti dambe dhammaanaysay oo muuqaale iyo lagama gaarin. MLS Cup ayuu qaaday, waana markii ugu horreysay ee Lionel Messi koobkan kooxdiisa ay ku guulaysataa. Lionel Messi abaaluu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Miami, waayo wuxuu ka dhigay kooxda ugu fiican horyaalka waddanka Maraykanka. Lionel Messi ayaa ka caawiyay kooxda Inter Miami first ever MLS Cup inay ku guulaystaan, laba caawin uu sameeyey Sabtidii finaalkii ee Vancouver Whitecaps ay la ciyaareen. Muller iyo Mia kooxdii ka socotay Javier Mascherano kooxdiisa ayaa ku guulaysatay saddex play off, afar gool celcelis ahaan, ugu dambeynna Cash Stadium. Adduunka 300 milyan ayaa gudaha Maraykanka ka daawanaysa ciyaartan. Inkastoo garoonka milyan uusan qaadin aan la ogoleyn, haddana Lionel Messi kulankan macnaha dadka soo dalbaday tigidhada 100 milyan ka badan ayay gaarayeen. Kulanka wuxuu ahaa kulan aan caadi ahayn ayuu ahaa. Marka Lionel Messi, Jordi Alba, Rodrigo de Paul, muxuu ahaa Sergi Busquets. Busquets iyo Jordi Alba kulamadoodii ugu dambeeyey ayay ciyaareen xalay. Ciyaarihii ka fadhiisan rabaan, retire noqon rabaan. Marka Jordi Alba iyo Busquets xirfadoodii xalay silverware ama maritus ayay kusoo gabagabeeyeen. Busquets oo 38 sano jira, ciyaaryahankii hore ee Barcelona, Inter Miami wuu soo gabagabeeyey. Busquets iyo Albaba 103 kulan ayay ciyaareen, 110 waa 113 ayuu ciyaaray Alba, 116na waxaa ciyaaray Busquets. Xirfadooda ciyaareedna xalay ayay soo gabagabeeyeen. Hambalyo ayaa leenahay xaqiiqadii qaab ciyaareedka wacan ay u sameeyeen. Weliba waxaad moodaa siday u ciyaareen iyo siday u soo bandhigeen ayaa wax kasta lagu tilmaami karaa. Lionel Messi marka kooxdan waxa u noqda marka la fiiriyo furaha guulasha, wuxuu ka dhigay koox adag ee tartamaysa ee horyaalka dalkaas Maraykanka laga cabsada ayay noqotay. Mar dheexa Lionel Messi waa la ciilay oo koobab iyo waxaas waa lagu ciilay, laakiin hadda wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu koobabka badan xirfadda ciyaareed ee kubadda cagta. 48 koob ayuu qaaday xirfadiisa ciyaareed. Ma jiro ciyaartoy ka koobo badan Lionel Messi ee ciyaartoy kubadda cagta. Marka MLS Cup Inter Miami xal ayay qaadeen, waatii ay guul wacan ay gaareen 2025-ka, 3 gool iyo gool ayayna ku badiyeen. Weliba ciyaartaas 12 yellow card miya ayaa la bixiyey, cid aan laga safin maba lahaba. Marka Lionel Messi, hambalya, boqorka kubadda cagta MLS ka xala qaaday iyo sida wacan aad u ciyaarteenba waxaan idin leenahay kulley waad u qalantaan guusha wacan aad gaarteen.